Feeray, shirkan waa laga hadlay, dad badan baa ka hadlay. Annaga ka maamul ahaana waa soo gebagabaynaynaa. Soomaaliya hore waxay u maqashay Muusow ciidanka daa, Muusow ciidanka daa, Faysal Cabdibootaana la qabtaa ku xigtay. Axmedow ciidanka daa, Axmedow ciidanka daana waxaa ku xigto Dhuumaal iyo Maxamuud Siid baa lasoo qabtay. Marka iyona Oogle iyo dadkii xasharaadka ahaa oo Axmed uu isticmaalayey oo ahaa nimankii la dhihi jiray dabadhilif. Meeshaan Gadaa la yidhaahdaa, Mareexaan Kismaayuu degan yahay, wuxuu degan yahay Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Gado, intaasbu waa degan yahay. Axmed dowlad ma aha. Waxa Kismaayo ka jirana Jubbaland lama yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa Jubbaland baa la yidhaahdaa. Qofkii Jubbaland yidhaahdo wuu ku dambaabay, qofkii arkay baa arkay. Dadka meesha noo joogo oo waa wasiire iyo waa madaxweyne la leeyahayna noloshooda reer Buurdhuubo adinku midna araga, annaga aragnay 10 jeer oo u tagnay. Waa dad taxalluqa oo masaakiin ah oo la yaso oo aad iyo aad u liito. Dadka ayaga ah baa xuduudka taagan, raggii dadka ugu qiimo badnaana ma garanaysaa ay ku baaba'een meeshaana. Insha Allahu hadduu Ilaah yidhaahdo, gobolka Gedo waa laga difaaci, Jubbaland iyo waxa la midkaa waa laga difaaci. Reer Buurdhuubana waxay u yaqaanaan baqaarka gaajaday u yaqaanaan. Insha Allahu hadduu Ilaah yidhaahdo, shirkanaga maanta waxaan ku cabirnay dareenkanagaan ku cabirnay askarta Soomaaliyeed. Qof kastoo askari Soomaaliyeed ah oo dowladda Soomaaliyeed u diiwaan gashan, suu taliyaha xasilinta gobolka sheegay iyo taliyaalka ciidanka iyo barasaabka ay sheegeen, qof gooni loo taargadgaraynayo ma jiro. Xeryihiisuu ku soo laabtay. Qofkii iska maleeshiyaad oo Axmed Madoobe uu borogaraamiyeyna qof lama helo, waa laga foomaad garaynaa insha Allahu, waana laga dhaqi fayraska 80 jirka ah oo argagixisada soo maray oo qurunka ah, waa laga foomaad garayn insha Allah. Kismaayana waa laga cayrin Axmed Madoobe. Sideedana Axmed hadda nafta markay baxayso dhudhumaday ka soo baxdaa iyo cirbaha. Hadda dhudhumaday maraysaa iyo jilbahay maraysaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuu ku mahadsan yahay sida uu u xaraarujinayo wax kastoo sahaya in laga gooyo, dhan walba laga maro oo la baktiiyo. Dowladda Soomaaliya aragti bay u tahay insha Allah, waana rajiim Soomaaliya ka dhex bixi doono. Dadkana carabka Jubbaland la yidhahda iska daayay. Jubbaland waxaa la yidhahdaa waxay Soomaali wada leedaha la dhaha. Meeshaan jifa iskugu tagtay waa ciyaal Axmed uu adeer u yahay iyo asaga weye. Magaalada Kismaayayna joogaan. Buulaxaawana ma imaan karaan, Buurdhuubana ma imaan karaan, Doolowna ma tegi karaan. Haddaa leedmaayo Luuqna warkeeda daa, Gadana ma imaan karaan. Insha Allaahuna waa laga xorayn doonaa. Magaca Jubbalandana annagaa iskale, saa hortaa loo fahmo. Axmed shuqul kumale, qara qarajuu ka yimid, argagixisuu ahaa. Argagixisada waxay adeegsatana qof kastoo calaan ay adeegsataa oo ra'yi gaaban. Kuwaan xuduudka taagan oo meesha taaganna waa taqaanaan. Maxamuud saduu ka dhashay, wuxuu taray weligiin ma maqasheen? Maya. Ooglana waa la mid, Dhuumaalna waa la mid, waana la cayrin doonaa insha Allahu hadduu Ilaah yidhaahdo. Dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ana, annaga haddaan nahay reegada Soomaali baan oola simannahay, Soomaali baan oola simannahay. Madaxweynaha Xasan Shiikhna waa la doortay, Axmed Madoobena lama dooranin. Waa rajiim aan cadaalad ku dhisnayn oo been ah oo qubxi ah oo meel cidlaa laga maalgashtay wey. Madaxweyne Xasan Sheekhna xildhibaanadii baa doortay, mandate buu haystaa. Meel aan annaga ku khilaafayno fara badan ma jirto. Dadka reer Gadana waa dowlad jecel yihiin, saad ogtihiinna. Reer Burro waxaan ugu bishaaraynayaa Jubbaland cusub baa la dhisayaa oo Axmed kama cabanaan. Garbahaarey baa la isugu imaan, cuqaashaa imaanayso, waxgaradkaa imaanaya, waana la dhisi. Mar dambana annaga reer Gadaa qariir dambe iyo waagii hore Ceelqalow waa nalooga faa'iidaystay, haddana dib dambe uma qariiraynee. Golaha wadatashiga qaranka inaan wax ku yeelannu Madaxweyne Xasan Sheekh noo ogolyahay, midda ayadaan ka faa'iidaysanayna. Horta Axmed muxuuba golo wadatashi soo fadhiisan? Maamul gobolka Gada leeyahay oo Jubbaland la yidhahda, asagu Jubbaland maana, waa Jubbaland.
Baa golaha wadatashiga qaranka tegi doona, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Wax badan baa lasoo samray, waa baabaa midkan. Insha Allahu, hadduu Ilaah yidhahdona, waa sii baabiinayna. Qof kasta oo Jubbaland ka socda oo Axmed ra'yigiis ku socdana falaysa minaa, naga mid ma ah. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.